Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Waxaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen khayr iyo farxad. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, channelkaana u badannahay, laakiin channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaalna waa u soconaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programkii Dabiib iyo Dadaal xaggaa loo rarayaa insha Allah. Dabiib iyo Dadaal waxaan u malaynaa mar dheexa inay ishiina ku dhacday, haddaadan nagu cusbeyn oodan hadda ciwaanka soo raacin. Haddaa ciwaanka soo raacdane, magacu waa Dabiib iyo Dadaal. I'm sorry, hortaada kama muuqdaan u malaynayaa. Insha Allah kusoo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa oon waqti u qaatay inaan su-aalaha dhex galo. Su-aalo aada u fara badanaa lee weydiiyaa. Ka raali ahaada, qof walba su-aasha uu qabo ama su-aalaha uu qabo waa u muhiim. Aniguna hal qof aan ahay, marka su-aal kasta ma kabargarayn karo. Su-aalaha qaarkoodna waaba wax sii xag jiro oo xoogaa in laga yara fiirfiirsada u baahan, laakiin dhib ma leh. Haddaad aniga kolley ii sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Yes, maskaxdaada xor waaye, laakiin su-aalaha qaarkood YouTube uma soo gudbi karo. Laga yaaba inaan adiga kaa siiya dhiirigelin. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, garabkaaga Allaha galo. Aamiin yaa Rabbi, garabkeena Allaha galo kulligeenba. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Commentkaan aqrinoyaa. Waxaan sii maraynaa part two. Why aan part uga dhigay? Waa badan yahay, inaan idiin qaybo qaybeeyo aan idinkugu talagalo oon maanta ku nasanno, xoogaa waqti aan geliyo. Sidoo kale ka raali ahaada, liveka ma soo geli karo, sababta oo ah liveka waqtiga ma baxo. Waa idin jeclahay, waxaan jeclahay inaan idinla joogo. Qofba maruu soo galaa, qofba maruu su-aal dhiibanaa. Anigu warbaan wadaa, adinka midaa wadiin, halisaag fadhiya waa. Marka marmar aanan howl gaara wadin ayaan liveka idiin soo galaa. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay, markaan soo galo waa idiin sheegaa. Waqti cayumana ma sheego oo waqtigaasaad ifilanaysaa maalin walba ama wiigi mar ama intaasoo joor maalintii ama waxay noqotaba ma dhaho. Marka taana ka raali ahaada, maadaama hawshaydu badan tahay, waqti go-an ma soo gala liveka. Laakiin adiga iyo gambaleelkaaga, gambaleelku waa ilaaliyo, waa goorkaan fadhiyo kuu sheega iyo goorkaan wax soo dhigaba. Marka waa kaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Subscribe qofkii saarto wixii hore ku tusaa, haddaad inkeesa nagu cusub tahay oo kale. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan subscribe-ka intaan qaado aan laba celiyaa, markaas wuxuu ii soo daadiyaa maxaa kumanaano videoya ah ee xagga hoose yaallo anigu weligeyba aanan arkin. So ma aqaanahe, malaha update ay sameeyaan. Marka haddaadan adiguna update sameynin, waxyaabaha qaar inuu kaa qaryaa dhici karto. Sidoo kale live markaan channelka soo galo, haddii uunan gambaleelka qaybta koowaad ee fallaaraha bixinayso ayna kuu furnayn, anoo live uuna ku tusaynin, waayo waa saddex qaybood. Saddexda qayboodna waxay kala jeedaan anigu maba aqaanba. Hadduuba qofku wixii haddaadba gambaleel furato, wixii jiroo dhanba haddaan qofka loo sheegayn, ma ogi micnaheeda. Wallahi weli uma sii dhabagelin, laakiin waa saddex qayb. Qaybta u koreyso qofku wax walba ku tusaa, sida annagaba dadka aan saaxiibka lanahay ee mar walba usoo dhacaan ilaa gambaleelka qaybta koraan taabsanay waydi kaasaa. Bal commentkaa maanta gelaynaa. Commentku aada u badan yahay. Haddii nambaradan hortaada yaallo ay kaa xiran yihiin, dadka qaar ay ka xiran yihiin, waxaan idiin soo wadaa nambaro adinka aad leedihiin. Kuwan anigana waa laga helaa, asxaabtana waa laga helaa, ballantana waa laga dhigtaa. Marka waxaan idiin soo wadaa nambarada oo asxaabta shanta qaaradood meeshaa rabtid ka soo gal insha Allah. Aniga haddaad inta xataa iga weyday, because mararka qaar dadka kan nambaradan way xiran yihiin, mararka qaar ama ayagaaba xiran ama dadkan ka xiraa. Laakiin nambaro insha Allah waxaa idiin soo socda, sida nambarka Soomaali Weyn oo kale iyo nambar kale oo labadaas nambarna sida labadaa nambar oo kale aad si toosa warkaaga u dhiga karta, laakiin except haddii aad cod dhigto bacdal salaan. Qoraal waqtiguu iga dhameynaa, maanta oo dhan wax ma akhri karo. Marka ka raali ahaada dadka qoraalka ku hadlo, raaligelintiina waa qabtiin, ama inta soo galo ama meel kale imaada. May qoraal haddaan arko kaasna waa kaa xiraa. No qoraal, iga jooji qoraal.
Qoraal intaa noogu filan haddaad adiga dhigato oo ku qasbana inaan akhrino. Sidoo kalena markaan anigu wax soo qorqoraayo oon videoga magac u yeelayo iyo wax noocaas iyo qoraal intaasa nooga ekaado. Inta kale anigu waa aniga kana hadlaayo, adiguna waa inaad soo hadashaa. Dadka hadalka diido ama dadka salaanta diido ama dadka barashada diido waa dadka xumaha banaysanaa. Waayo qofkaadaba aqoon wuu ku cayn karaa, wuu ku xumeyn karaa, wuu ku bahdili karaa. Marka adigoo daacada oo maskiina oo wax dhiba u soconin, haddaad qoraal ku qaldantay ee kasoo leexo qoraalka, iyagu ku qaldin qoraalka. Hadday too late tahay oo nambaradaada aan xirayna, dhib ma lehe, wiiga dambe sug, nambaradiinaa soo geli doona insha Allah. Ka hor hadday ii suurtowdana waa idiin soo gelinaya, sida hadda kuwaanba kuu horyaalaan ay kuu soo hor istaagi doonaan. Khayr Allah idi siiyo. Meeshan waa meel saaxiib, waa meel sheeko, waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Ilaahay waana khayr qabtaa noo soo dhiiba dhammaanteen. Wax badanaan ka sheekaysanaa. Brograamkeena Waaye Arag bilowday oo idiin socdaa insha Allah. Waxaan kala kulanana khayr Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaya. Waxaa idinka codsanayaa markasta inaad ducaysataan, inaad noo wada ducaysaan. Adduunyada dhibaatadeedii waa badatay, aad ayay dhibaatadeeda u badatay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Afkeenna Ilaahay waxsan ha ka keeno. Hadallada qaar waxay leeyihiin xamaasad, adigaan laguu sheegaa laga yaabaaba inaad buuq furto. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay ha noo gargaaro, hala sabro, hala sabro. Anigu dad badanaa soo cararo oo ii sheegta arrin oo weliba raba arrimahooda in laga hadlo, dhahaya aniga waxay haysta maybe qof kalena way haystaan, maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa? Waa noloshaadii oo dhan, hal arrinoo la yiraahdo laguma xalli karo. Biliistaasiga guddooma. Maanta haddaad tirahdid maxaan yeelaa, saasay saasay wax iga yihiin, maxaan yeelaa, intaa yaroo la xalliyo uun xal ma aha. Ee Ilaahay ha la baryo, Ilaahay inuu noloshoo dhanba nala xalliyo, Ilaahay inuu xasil naga yeelo, Ilaahay inuu sharta naga dulqaado. I believe 100% in ducada lagu badbaado, lagu baraaro. Marka hala duceysto insha Allah. Dabeecadaha Allaha noo wanaajiyo, calafka Allaha noo wanaajiyo, Allaha noo kaalmeeyo. Dadku waxay haayaan ma wada ogin. Dadaa waxay haayaan qof jasaara ama dad jazaara, dad danaysta, dad af xun, dad xanaaq badan, dad dabeecad qaldan, dad dhib badan oo aan la wadwadi karin. So waanooyinka marka la dhageysanayo, dadka qaar waxay leeyihiin bal haddaan maamadaa u sheego dhibka noocaasa, bilaa ay lecture nooga soo sameysaa ama waano si aan u dhageysano. Marka qof walba wax unbaa ciriiri ku haayo. Inta la koobay warkaa la yiri guri walba intii gubtaa hoos taallo. Ilaah waana gubin rabbiyo. Intii kululayso, intii guriga qofka maarata ka diiriso ah hoos taallo. Waana guri walbe, ogow, guryaha qaar lama dhihin, waa guri walbe. Qaabkay u haysatay maadaa og, maanakaa og. Gurigaa dadka dhanba habba yihiin oo iska fiican oo baariyaal yihiin, laakiin gurigaas risaqaa lagu dhibay, ciddu waa gaajo. Gurina waa layskugu shubay risaqa, laakiin awlaadiyaa dhibtay, nafta ilallaahi u keentay. Guri awlaadiyaa baariyaala, hooyadiyaa baariya, odagii baa qabtaa ceshaaya. Guri ilmihii odagii waa badbaadeen, alxamdulilah, ciddi Ilaahay dabkooda ma daminin, maamadii baa qabtaa ceshaaya. Guri geeriyaa u timid, labadii waalid midaa la baxshay. Guri labadiiba waa la baxshay. Guri ilmihii u yimid xanuun, ilmihii cidda ka wada xanuunsan. Marka cid walba sii u taxamay, cid waa kala maqan yihiin, shanta qaaradooday ku kala nool yihiin, waana isku xaaso, waa family. Haye, gurina waa isla joogaan, markaas ina isla joogi karin, madaxay isla galeen, isku dabeecad maa odagii habarti, madaxaa la isla galay, dhibaato kala qabtay, kala ceshay, ayagiyaa cadow iskugu filan oo iscaayayo. Marka adduunyada dhibaatadeeda markii lagaaga sheekeeyo waa ama kaagaysaa, waa wax lagu cibro qaato, waa wax laga fooljignaado, waa wax Ilaahay laga magan galo, waa wax laga waayo aragsado, waa wax lala yaabo oo loo duceeyo. Waayo dhibka intaadan ogeyn ma ogid, markaa ogaataad ogaanaysaa intuu durugsan yahay. Faamiliye waxaa jira say iskugu dhibaatoodeen midkood jeel loo xawilay because of gurigiisa dhibaataduu keenay. Jeelow jiraa maanta, qasiyad oo gurigiisii ka dhaliyay ama ay ka dhalisay jeelow jirtaa. Maalin kasta gurigaa dumo, gurina waa la dhisaa.
Adduunyadii waa saas, awood aan leenahay oon dhib iyo shar iskaga celi karna ma jirto ilaa Ilaahay naga xifdiya maahane. Marka meeshan waa meel waanooyin ka baxaan, waayo aragtinimo laga qaato. Afkayga ana waxsan Allaha ka keeno, ummadda dhibka haysta ee dhibka laga sheega Allaha dhibka ka qaado, ummadda uu dhibka taabanin Allaha ka xifdiyo, Allahana wada barakeeyo. Wax kaloon sheegna ma naqaano. Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan, commonkan dhex dabaalanaynaa, commonkan ku dhex jirnaa, midka iyo khaaskaa, midka noo qaaskaa. Waa jeclaan lahaa inaan program kasta anoo faraxsan oo happy oo qosqosla idiin daadiheeyo, laakiin I can't. Qaarkood waa serious, waa kula degayaan, emotionkay taabanayaan, dhibaato xun aa la sheegayaa oo ma aragtay qofkii siyaabo kala duwan u saameysay. Dhalinyaro waa waxa mararka qaar dhahayo, "Abriiray, macquul miyaa qof weynoo saas u dhaqmaa?" Qof weynoo waxba ka dhowrsanayn ee harta cad ku xasdaayo, ee jabkaaga rabo, ee kaa oohinayo, ee shaydaana qofkii kugu dirayo, soo maaha? Qofkaas Ilaahay wuu awooday inuu kuu laxawdo, uu kuu naxariisto, uu kuu calooliyoobo, uu kuu walwalo, oo dhibka kaa ilaasho. Dhanka kale inta loo rogay oo qofkii gacantiisa kugu baabi'ina. Hadallada qaarkood ee dadka lagu yiri waaba dhaawac caadiya, wax dhaydhayay u baahan yihiin daawo in lasoo qaato, suf iyo daawo ee la dhaydhayo. Waa boog dhanoo soo taagan oo maalin kasta damqanayso. Hadalku dadka waa damqaa. Wordska do hurts, wuu ku damqaya hadalka. Kaale maamo, xabiibti markii lagu dhaho, yaa oradoona dhaaf markii lagu yidhaho, isku mid maaha, isku mid maaha. Qalbiga qofka hantou rabaa, qofka riixa ma rabo. Marka hala sabro. Haddana af Soomaaliga inta badan dad badan waxaa arka dhaha, "Af Soomaaliga ma maco, af Soomaaliga ma maco." Af Soomaaliga waa saa ka yeelata. Hadal waa mirgiyaa la yiri, hadalka waa mirgi, waa saa ka yeelato. Aniga haddaan hadal macaan ku hadlo, Ilaahay baa iga keenay, aniga iskama keenin. Hadalkaas macaanoon maanta ku hadlayo Ilaaha i siiye, naftayduna waa ogolaatay, Ilaahay baa isla doontay. Qof af xun oo af qaraar waa noqon kare, oo weliba intaad aragteen ood la yaabteen ka sii daro oo ka daroo dibil dhala noqdo waa noqon kare. Ka Alla magana Ilaahay tanoo ii qadiray. Marka adigana Ilaahay weydiiso hadal macaan in lagugu dhaho iyo inaad dhahdaba. Hadalka macaana layidhi waa sadaqo ama sadaquu galaa. Alla Ilaahu nooga yeel Rabbiyo. Managaa naqaano hadalkeena waxa lagu qiyaasay? Ma naqaano. Marka waa sheekaysanaynaa, waa isdhiirigelinaynaa, Ilaahay idankiisa waa isku ducaynaynaa. Allaha noo aqbalo. Saaxiibtinimo wanaagsan noo soo dhawow. Fikrado dad kale kala duduwanaa meeshaan soo galo. Waxa aan ku hadlaa anigu hadalkaygii ma wada aho. Maanta markii la yidhaha waxaasaa dhib ay haysta, iga dhiirigeli, qof kalea la yimid warkii, anigu adeegaan ka ahay. Maanta haddaad maqaayad fadhiisato, qof kuu adeega ee ku seefgareeyo adeegii, cunadii wixii kuu keeno, alaabtii wasaqdii kaa guro, soo ma rabtid? Qofkaas kabalyeeri maa la dhaha, maaqaan, qofkaas adeegayo waa loo baahan yahay. Qofka xagga hore iyo jikada noo fadhiyo ee hiidkii galay, kulaylkii galay, cuntadaan cunayno kasoo jagagacsiiyey, soo ma rabno? Waa saasoo kale. Adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsadaa layiri. Biyo haddaad dalbatana biyihii, wax kulkulul, shaax haddaad dalbato shaaxi. Ha ku daya wareerkay, anu adeegyaan ku wadaa. Markaan kuu soo galaba adeegaan ku wadaa, ducada igu kab, maasha Allah ii dheh. Anigaa naftirkayga adeegaa dadaa diidan, habkaanaan kuugu adeegaa naftirkiisa dadaa diidan. Marka Ilaahayno maaragtay iljini ilinsi iga haayo, bal ii soo duceeyo, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa u bogaa qofka dho, maama Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allah maama, adigana sidoo kale khayr Allah idin siiyo. Ma ogidiin intay ii tahay difaac, waayo adeega naftirkiisa inta dhagaysanaysa maasha Allah lama soo wada ordaayaan oo ma wada dhahayaan. Qaarkoodna waxba iima qabaan, waxbana iima yeelan, halkaasay dhagaysto sharaf layska yihiin. Qaarkoodna sibay u guuxaan markay i maqlaanay guuxaan, guuxana iskama celi karaanoo waa howl shaydaan. Marka ii soo duceeye, naftirkayga badda kama maqni, ii soo duceeye. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maanta waxaan usoo kaba shaax qaatay, shalaysay qaxwo.
Kheyr Allah idin siiye. Commonka inaan ka sheekaysano. Marka videoyada haddii iskaga kaa soo daba dhacaan, maasha Allah ii dheh. Hadda waa ku kaasaa gambarkaaga soo qaado. Shanta qaaradood meelaad gambarkaada kasoo jiidata anigu maaqaan. Waa ii sheegi kartaa wadan hebel aan kaa dhageysanayaa maama, waa i dhihi kartaa. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.